Waxa dhacday maalin baan statuskayga kusoo dhigtay, aqoonna kuumaan lahayn, qisadaadaan arkay. 18kii bay ahayd, jaamacadan dhigan jiray. Kabacdeen waan kusoo dhigtay statuska, waxaan kusoo qoray: "Ilaahu hay dilin anoona ku arkin."
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda dhammaantiin, soo wada dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Yeah man.
Yes boss.
Wah, boss man bedeshay. Yeah man, what's up man? How you doing man? Are you okay?
Yes.
Are you okay?
Yes.
Yes, we are okay, alxamdulilah. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaan idin hayaa gabar marti ah, gabar idinku cusub. Waatan idin iidaa iskiin bareyso. Soo dhawaab, Aamina.
Walaalkii macaan, aad iyo aad baa umahadsan tahay, aadna waan ugu faraxsanay maanta channelkaaga oo ay tahay markii ugu horreysay aan kasoo muuqanayo.
Yeah.
Magacaygu waa Amine Cabdiqaadir. Asad walaashii baan ahay.
Walaashii?
Walaashii.
Walaashiisa dhe.
Walaashiis.
Walaashiisa aa garanaya, walaashiisa ay garanayaan.
Walaashiisaan ahay.
Ah, maasha Allah.
Wanaagsan.
Soo dhawaa bayo channelka, kusoo dhawaa channelkaaga waaye, dadkane dadkaaga waaye. Marka Aamin Cabdiqaadir waxaan idinku keenay inaan su-aal iyada weydiiyo maadaama ay tahay youtuber cusub.
Su-aalo?
Yeah.
Okay.
Su-aalaha aan weydiinayo waxaa laga yaabaa inay ku anfici karaan haddaad youtuber tahay. Are you ready?
I'm ready, boss.
Okay, diyaar. Ugu horeyn magacaaga?
Aamina Cabdiqaadir Xaaji Dayib.
Xaaji Dayib, ilaah ku dhaafaa baa manolyo.
Abaa nool yahaa.
Intag salaamina muqdaawda.
Baaba waan ku salaamayaa haa.
Subscribe ku yahay?
Of course.
Maasha Allah, aabbo gabadhiis taageerayo. Marka intaas yar waa ii kaftan. Aamin, xaggee ka timid? Wajaale, Hargeysa, Burco, Boorama, Berbera, Tog Wajaale, intee kale ii dhiman?
Burco.
Burco.
May, aan waxaan ka yimiday Awdal, weliba Boorama.
Awdal, reer Boorama.
Ha, reer.
Reer Boorama, maasha Allah. Reer Boorama gabadhiinaan ii hayaa, maasha Allah, iyo reer Somaliland gabadhiinaan ii hayaa, laakiin happy 18 May kuma dhihin, raalda.
May, dhib ma lahaan, caadi waaye.
Waa kaa iloobay, laakiin asxaabtida u sheegay, adaa kaa iloobay.
Hadda waan kaa guddoomay maadaama aad asxaabta u sheegtay. Aniguna asxaabtaada ku daawadaan ka mid ahay.
Maasha Allah. Caadi waaye. Gabadhan youtuber cusub waaye. Dhowr su-aala rabaa inaan weydiiyo. Su-aasha u horeysa ay tahay, maxaa kuu kalifay inaad YouTube kusoo biirto?
Wallaahi waa su-aal aad iyo aad u fiican. Aniga YouTube yacnihii wuxuu ahaa weligii anoo yar ayaan waxaan daawan jiray filmaanta, waxaan daawan jiray yacni wax kasta oo YouTube-ka lasoo geliyo. Kabacdeen waxay igu dhalatay inaan YouTube noqdo ayay igu dhalatay. Waqtigaa iimay suuro gelin, laakiin alxamdulillah hadda ii suuro gashay.
Maasha Allah. Okay, kusoo dhaweynaynaa, asxaabtana kusoo dhaweynayaan. YouTube-keed waa kinaa, subscribe u saaran Aamina. Su-aasha labaad xigta waxay tahay, sababta aad YouTube ugu soo biirtay maxay tahay? In lagaa barto iyo inaad ganacsi ka sameyso ama inaad baashaal ka dhigato? Maxaad YouTube-ka aad ugu soo biirtay?
Horta YouTube-ka dadku laba siyaabood ba ugu soo biiraan: inay kos ka sameeyaan iyo inay famous ka noqdaan. Labadaa midna anigu uguma soo biiray. Waxaan ugu soo biiray yacni waxa aniga igu jira inaan iyaga u gudbiyo, waxa iyaga ku jirana aan micnaha aan aniga iisoo gudbiyaan.
Yani inay iskala faa'iidaan.
Ha, inaan kala faa'iidaysan.
Okay, good idea waa markaas. Okay, su-aasha xigta waxay tahay, yaa kuu dhiirigeliyey inaad YouTube samaysato?
Horta cid igu dhiirigelisay ma jirin. Riyadayday ahayd. Alxamdulilah, iminkana waan ka dhabeeyey.
Waad ka dhaweysay.
Ha.
Marka edit ma taqaanaa? Sida video loo edit garay ma taqaanaa? Sida loo duubo ma taqaanaa?
Ha, wax waan edit karaysan karaa.
Waana duuban kartaa.
Waana duuban karaa.
Okay, mar haddaa edit garaysan karto, aad duuban karto, macnaha adoo hor u taqaana maa YouTube soo gashay, mise markaad YouTube aad noqotay aa edit ka baratay?
May, hore umaan aqoon. Isla maalintan videogayga ugu horreeyeen soo gelinaya xitaa maan garanin editka. Video baan iska duubay, isla galabtii baan video iska duubay. Kabacdeen habeennimadii waxaan ka fikirayay, talo yaa kuu edit gareeya? Cid YouTube oon garanayna maysan jirin.
First problem horta kaas waaye.
Ha.
Ani dad badanaa ila tashto oo dhahaan isagoo YouTube aa rabaa, ma iga caawin kartaa? Share out ma ii samayn kartaa? Share out horta qof walba loo samayn karaa.
Of course.
Diyaaraan ku lahay hadda aad u baahan tahay. Dadka ka horeeyeen waa u sameeyey, laakiinse qof walba oo maanta YouTube jecel, talada weyn aasi waxa waaye inuu editka yaqaan. Dad waxaa jiro oo editka ka siinin oo fikradood ah inay YouTube samaystaan. Ani ahaanteeda taas ma qabo. Qofka ko inuu edit soo barto, kadibna YouTube uu la imaado. Xataa ani diyaara ku lahay, haddaad edit taqaanid, haddaad video si loo sameeyo aad taqaanid, waa kusoo dhaweynaa, diyaar waaye. Marka gabadhan hadalkeeda waxaa iga baxay markay YouTube nim ay kusoo biirtay kadib waxay baratay sida muuqaalada loo edit gareeyo.
May, Waxa dhacday, may, waxa dhacday isla fiidiyoogii markaan maanta soo duubay gelinkii dambe, habeennimadii inaan soo geliyaan damcay. Kabacdeen maan garanayn. Kabacdeen waxaan sameeyey, YouTube-kan ku qortay, damaanta casri baynu joognaa. Kabacdeen YouTube-kan ku qoray sida wax loo edit gareeyo, appkii baan soo dejistay. Kabacdeen sidii baan ku edit garaystay. Sidii baan usoo dhigtay YouTube-ka. Kabacdeen dadaalka sidii baan kasoo waday. Iminka fiidiyogaygii ugu horreeyey haddaad aragto iyo fiidiyoyada dambe isku mid maaha.
Okay, programka isticmaashaa?
KineMaster.
Okay, haddaad yani YouTube nima aa rabto inaad noqoto, waxaad samaysaa kow edit baro. Gabadhaan iyada isbarte, waxay ku qortay YouTube-ka "how to edit the video" ay qortay. Oo KineMaster ah waxa uu fududaad la isticmaali karo waa program KineMaster. Marka haddaad riyadaada ay tahay inaad YouTube noqoto, appkan soo degso, kadibna ku barbaro. Haddaad is leedahay waa soo bixi kartaa ama videoyaasha waa quruxsan kartaa ama sida wax loo edit garaya waa baratay markaad isdhahdo, welcome, oo kusoo dhaweynaynaa. Aniga kow aa ka ahay oo kusoo dhaweynaynaa.
Waan kusoo dhaweynaa dhammaantayo. Talabaad ee ku dirsan lahaa waxa weeyaan, yacnihii qofkii markuu editka garanayo, meeshan waa bad.
Waa badaa.
Waa bad, soo maaha? Waa Ha, waa inaad la timaado, yacni waxaad YouTube-ka kusoo bandhigi lahayd.
Qofka farsamo wataa.
Waa inaad taasna la timaado. Taa labaad Editkii iyo maxay ahaydeenay, yacni iyo waxaad qaban lahayd.
Xaqiiq waa, xaqiiq waa. Okay. Waxaa qaban leedaa. Okay, bema. Okay, tan labaad aan ku weydiinaa waxay tahay, imise sana Malaysia joogtaa?
7 months, 7 bilood.
7 bilood aa Malaysia joogtaa.
Ha.
Okay, yani ka hor aan may arki jirtay?
Adiga markaan Boorama joogay waxaad ahayd my favorite-kayga, dhammaan Faamilkaygana kugu xidhan yihiin, edaday ka mid tahay.
Masha Allah. Wani salaama, wani salaama reer Boorama, waa idin salaamaa. Okay, su-aasha kale oo ku xigta, waxa su-aasha kale aan ku weydiinaa waxay tahay, goormeed kusoo biirtay inaad ka mid noqoto Team 27?
Waxaan dhegaystay horta qisadaada. Qisadaada maalintii aan dhegaystay waxay ahayd 2018 baan jeclahay. 2018 baan kugu soo biiray.
2018 oo kusoo biirtay, maasha Allah. Markaas maxaa niidaada galay anoo ka sheekeynayo taariikhdeyda, dhibaatada soo martay anoo ka sheekeynayo markaas 2018ka? Haddana waa kan, alxamdulilah, ilaahana kulansiiyey.
Maasha Allah.
Marka ma filayse inaan kulmeyno oo niyadda ma gashatay mise keliya niyadda ay u duceysay waa socotay?
Anta wallaahi waan kuu duceeyey. Dee Dad muslinaynu nahayo, qof dhiban markaad aragto, yacni oonad aqoonna u lahayn, yacni muslimnimadii iyo qofkan baad kusoo jiidanaya Marka waa kuusoo duceeyey.
Ilaahay aqbal. Iyo dhiiggii, iyo Soomaalinimadii, beenta.
Yacni waxyaalihii yaraa iga yaabiyey, qiso yaroo igu dhacdaa jirtay, yacni oonan weli kula wadaagin.
Maasha Allah.
Waxa dhacday maalin baan statuskayga kusoo dhigtay, aqoonna kuumaan lahayn, qisadaadaan arkay. 18kii bay ahayd, jaamacaddaan dhigan jiray. Kabacdeen waan kusoo dhigtay statuska, waxaan kusoo qoray "Ilaahu hay dilin anoona ku arkin." Yacni waxyaalihii igu yaabka badnaa weeyaan habeenkii dhaweydan kuu imideen arrimaheena fiideoga la duubayay. Yacni halkaasaan fadhiyey, waan yaabay, waxaan soo xasuustay statuska maalinta waxaa kusoo qorayay. Ilaahu ku aqbal iyo aqbalay.
Masha Alxamdulilah, ugu dambeyn waan kulanay, welibana waa kan hal video, hal muuqaal isla duwanaa. Waan ku faraxsanaa baayo. Dhammaantiina waxaan jeclahay qof walba oo saas jecel inuu ila kulmo, anigana waan jeclahay inaan ila kulmo. Dhammaantiina way isimantihiin, waxaad lamid tihiin Aamina, waxaad lamid tihiin Armaheena, waxaad lamid tihiin aabaheyga, waxaad lamid tihiin hooyooyinkeyga. Dhammaantiina way isiman tihiin. Maalin un insha Allah waan kulmi doonaa, wallahi insha Allah waan jeclahay.
Doota Aaminaba kula kulantay.
Aamin baa kale ila kulantay iyo dad kale ka horeeyayba oo jeclaa inay ila kulmaan oo ama niyeystay inay ila kulmaan.
Masha
Marka alxamdulilah waana wada kulannay. Marka Aamina, waa kusoo dhaweynaa aad iyo aad.
Waa
Qof qalbiga iga jeclaa ee haddana waa kana, waa isla joognaa.
Maasha Allah, wax kastood ku riyoonayso waa gaadhaysaa maalin maalimaha kamid ah haddii Ilaahay.
Xaqiiq waa, xaqiiq waa. Marka su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, Malaysia maxaad u joogtaa? Ma deganaansha u joogtaa, ma safara u joogtaa, ma waxbarasha u joogtaa, mise shaqa u joogtaa?
May, waxaan u imiday waxoogaa dhoof dhoof a iyar galay, sidaa darteed aan u imiday.
Ha, yani qof safaraa tahay?
Qof safar ahaa.
Maasha Allah, oo haddana shaqeynin?
May, ma shaqeeyo.
Sababta aad waxay kamid noqonaya markaas sababta aad YouTube kusoo biirtay, maadaama aad shaqeynoonin aadna safar sugaysid, waxaa is leedahay saaxiibadaada waqti la qaado.
Saaxiibadaa wax waqti la qaado, wax kala faa'iida.
Ha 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 okay, maxaa YouTube-ka aad jeceshahay maanta inaad dadkaa usoo gudbiso? Maxaad jeceshahay adi ahaan, intee iga kaa codsanin, adi ahaan maxay is leedahay maanta waad qurux badan tahay inaad saaxiibadaada la wadaagtid? Haddii ahaa lahayn vlog, haddii ahaa lahayn inaad iyaga u sheekeyso, haddii ahaa lahayn inaad riwaayo usoo bandhigto, haddii ahaa lahayn inaad sida make up loo marsado ama sida loo labisto, waxaa sidan maxaad jeclaa lahayd inaad asxaabtaada la wadaagto?
Horta intaasba fikradayda ma aha yacnihii, laakiin Maadaama YouTube-kaan soo galay, intaas waan samaynayaa iyo in ka ballaadhan, laakiin muhiimadda ugu weyn ee yacni usoo galay YouTube-ka waxa weeyaan motivation, yacni inaan dhiirigeliyo dadka.
Dadka, ha.
Khaasatan gabdhaha.
Gabdhaha.
Aad idin salaamaya.
Gabdha waa kan, maasha Allah. Waxaan leeyahay caqliga kaa maqan walaalkaas ku jiraa wax badan iid ay ka siinin inaad ka barto waa laga yaabaa. Si lamid iidana waxaa laga yaabaa inay niga faa'iido, inay macnaha idinka iida ay faa'iido. Dhanka commentiga koley fikradiin meeshaa ku dhiibatiin, marka si ana iyaga ugu faa'iido camal. Waxyaaba badanna iyaga qabtaan. Sidoo kale taladooda waa raaca, anigana si lamid eh sidaan camal hal muuqaal usoo sameeya.
Waa idinka muraayad isku ah.
Waa ka sidaas isku xiranay. Marka midin ku fogaanayno, su-aal badan aan Aamina weydiinaa ma jirto, laakiin waxaan kusoo gagabeynaa Aamina, xaasna maa tahay mise qof caadi aa tahay?
Aniga single aan ahay.
Single aa tahay?
Ha.
Okay, marka intaasaan igu talagalay inaan igu sii fogaadan ma rabno. Aamina waa tinaa, soo dhaweeya, waa YouTuber cusub, channelkeed waa kan. Insha Allah waxaad ku arki doontaa commentiga ugu horeeya insha Allah. Waxaa kaloo ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Insha Allah waxaynu balanaa muuqaalkan muuqaalka xig. Aamina, ugu dambeyn.
Dhammaan asxaabta Asad Xaajiyo, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Salaan kashka qalbiga iyo quluubta dhammaan jirkayga oo dhan kasoo go'day baa idinku salaamayaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa Asad baan ka soconnaa, Asad Xaajiyo baan ka soconnaa.
Waa helaysaa insha Allah, waa helaysaa.
Ha. Maya, insha Allah. Qof kastana dadaalkiisay ku xidhan tahay haddii Ilaahay idhaahdo.
Bema, Bema, bema.
Dhammaantiin waa idin salaamayaa. I love you so much.
I love you too.
Bye Bye.
Bye bye dhammaantiin.